إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيhi fi lbaabi baabka masaa'ilu masalooyina ku sugan. Alulaa masalada ugu horayda tafsiiru laaya, waa aayaddii tafsiirkeeda. Aayadda tafsiirkeedana horaan u soo qaadannay. Xataa idaa fusica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Athaaniyatu mas'alada labayda maa shay weeye fiihaa fil aayati aayadda ku sugan oo min alxujati xuja ah calaa ibdaali shirki, shirkiga burintiisa loo xujaysto. Khusuusan aqusu waxaan gaar yeelayaa khusuusan gaaryeelid man tacallaqa qofka ku tacalluqay cala saalixiina dadka saalixiintaa qofka ku dhegay oo dadka saalixiintaa ayaga wax moodo, ayaga wax ka doonaya, gaar ahaan aayaddu kuwaasay si gaara u tilmaami. Wahiya aayaddaanu al aayatu waa aayaddii allatii aayaddii qiila la yidhi innahaa aayaddaasu taqdacu way goynaydaa curuuqa shajarati shirki, shirkiga geeddiisa, geeddaas xididadeeda, min alqalbi qalbigay ka goynaysaa. Shirkiga geeddiisa, geeddaasay xididada ka goynaysaa aayaddu. Athaalithatu mas'alada saddexayda tafsiiru qowlihi waa Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa. Ilaah uu yidhi qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen alxaqa, kelimad xaqa ayuu yidhi, wa huwa Allahna alcaliyu waa Allaha sarreeya, alkabiiru ee weynanka badan. Alraabicatu masalada afrayda sababu su'aalihim malaa'igta weydiintooda sababka keenay can daalika arrinkaas ay weydiiyeen, waana shiddatulkhawf, cabsida darnaanteeda ayay u weydiiyeen. Alraabicatu masalada afraydaa sababu su'aalihim waa weydiintooda sababka keenay can daalika arrinkaas ay weydiiyeen. Alkhaamisatu mas'alada shanayda anna Jibriila Jibriil huwa aladii waa midka yujiibuhum u jawaabaa bacda daalika intaas ka gadaal, intaas ka gadaal malku Jibriila u jawaabaa biqowlihi qowlkiisu ugu jawaabaa qaala uu leeyahay kadaa wa kadaa, biqowlihi qowlkiisu ugu jawaaba oo uu yidhaahdo qaala rabbi wuxuu yidhi kadaa wa kadaa, saas iyo sidaas. Asaadisatu mas'alada lixayda dikru sheegidda la sheegay weeye anna awala man axadka ugu horreeya oo yarfacu kor u qaada ra'sahu madaxiisa Jibriilu malakul Jibriil inuu yahay. Taasuna waxay tusaydaa fadiiladiisa oo uu ka fadli badan yahay malaa'igta kale. Asaabicatu mas'alada toddobayda annahu malakul Jibriil yaquulu wuxuu ku leeyahay liahli samaawaati, yaquulu hadalkaas ayuu ku leeyahay liahli samaawaat, samaawaadka ehelkooda kullihim dhammaantood, li'annahum ahlu samaawaat yas'aluunahu waa ay weydiinayaan. Athaaminatu mas'alada sideedayda anna alqashya miir daboolka ama suuxitaanka yacumu wuu camiimayaa ahla samaawaati samaawaadka ehelkooda kullihim dhammaantood. Samaawaadkao dhan waxaa ku sugan way miir beelayaan. Attaasicatu mas'alada sagaalayda irtijaafu samaawaat waa samaawaadku inay gilgilanayaan bikalaami illaah, hadalka alle ayay la gilgilanayaan. Alcaashiratu mas'alada tobnayda anna Jibriila Jibriil huwa aladii waa midka yantahi la gaaraa bilwaxyi waxyiga ilaa xaysu meeshii amarahu llaahu Allah uu amray, meeshii Allah amray midka gaarsiina waxyiga waa Jibriil. Alxaadiyata cashra.
Masalada 11aada, dikru istiraaqi shayaadiin, shayaadiinta xadidooda ay soo xadayaan hal kelimo sheegidda la sheegay weeye. Athaaniyata cashra, masalada 12aada, sifatu rukuubi bacdihim, gabolkood qaabku u korayo weeye, bacdan gobolka kale. Athaalithata cashar, masalada 13aada, sababu irsaali shuhubi, gantaalaha ama dambaaburaha sababka loo dirayo weeye waa in lagu dilo oo lagu toogto shayaadiinta iskorayda warka raadinayda oo dadka wax sheeggaa la shaqayda. Alraabicata cashra, masalada 14aada, annahu shihaabka gantaalkaasu taaratan mar yudriku shaydaanka waa ku dhacaa. Alraabicata cashra, annahu shaydaanka taaratan mar yudriku waxaa ku dhacaa ashihaabu gantaalka qabla an yulqiyahaa, intuusan kelimadii ridin oo uusan shaydaanka ka hooseeyo u dhiibin. Wa taaratan marna yulqiihaa, kelimadda wuu ridaa, fii uduni weliyihi, midka saaxiibkiisa dhegtiisuu ku ridaa. Fii uduni weliyihi, saaxiibkiis dhegtiisuu ku ridaa. Min al insi, insiga xaalu ka mid yahay saaxiibkiisaasu, qabla an yudrikahu, intaan gantaalku ku dhicin ka hor, gantaalku intuusan ku dhicin ayuu ridaa. Alkhaamisata cashra, masalada 15aada, kownulkaahini, kitaab gaablowga waa inuu yahay yasduqu mid run sheega bacda alaxyaani, waqtiyada gobol ka mid ah, oo kelimaddii markay ugu soo aado, kelimaddu hadda waa run ayadu, marka way dhici kartaa qofka wax sheegaa mararka gobol inuu run sheego. Asaadisata cashra, mas'alada 16aada, kownuhu waa wax sheegga inuu yahay yakdibu mid been sheegaa macahaa kelimadda la jirkeeda mi'ata kadbatin, 100 beenood, 100 beenooduu ku daraa. Asaabicata cashra, mas'alada 17aada, annahu qofka wax sheegga ah lam yusadaq looma rumayn kadibuhu beentiisa ilaa bitilka alkelima, kelimaddaas sababteedaa loogu rumeeyey, kelimaddaas sababteed ayaa dadku wax uga rumaysteen, allatii kelimadda sumicad laga maqlay min asamaa'i cirka xaggiisa. Athaaminata cashra, masalada 18aada, qabuululnufuusi waa nafafyaalka inay aqbalaan lilbaatili baatilka. Nafafyaalku baatilka waa aqbali og yihiin. 100-ka beenood lagu cibro qaada maa looga hari maa, halka kelimadna waa lagu fidnooba, waa lagu fidnooba. Kayfa sidee yatacallaquuna ay dadku ugu dhegayaan biwaaxidatin hal kelimad, walaa yactabiruuna oo aysan ugu cibro qaadanayn bimi'ati kadbatin 100 beenood. 100 goor oo uu been sheegay ku cibro qaadan mayaan, halka mar oo runta sheegay waa ku fidnoobayaanoo waa ku dhegayaan. Ataasicata cashra, masalada 19aada, kownuhum waa dadka ahaanshadooda yulqi mid uu u dhiibayo ay ahaadeen bacdun gobolkood ilaa bacdin gobolka kale tilka alkelimata halkaas kelimo, wa yaxfaduunaha way ilaalinayaan, wayastadiluuna biha waana daliishanayaan. Kelimadaas midba miduu u tuuraa, hadda kooraad aan loo tegey saasuu yidhi, sidiiyay noqotay, waxa weeye warkiisu ma beenoobo, waa la tijaabiyey, midba miduu u dhiibaa. Kelimadaas waa xifdinayaan, 100-ka beenood xifdimayaan, meeshay uga tegayaan. Alcishruun, mas'alada 20aayda, ihbaatu sifaati waa sifaadda in la sugo. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan mukhaalifiina xaalan khilaafayno lilashcariyati ashaacirada, ashaacirada almucadilati sifaadda Ilaahay macno tirta. Meesha uu ka qaadanana kalaam alle weeye, kalaamka alle ay malaa'igtu maqlayaan, markaas ayay waxa weeyaan miir beelayaanba cabsi iyo weynayn ay Ilaahay weynaynayaan. Marka sawdka Rabbi, in Rabbi marka kalaam leeyahay, kalaamkaasoo xaraf iyo sawd laho la maqlaa, Taasuu ka qaatay oo sifaadda meesha uu ka qaadana waa halkaas. Waana annagii soo sheegnay marka la leeyahay kaannahu silsilatun calaa safwaanin, maqalkoodu wuxuu la mid yahay ay maqlayaan sida dhagax silsilad lagu dhuftay oo kale, silsilad dhagax lagu dul dhuftay, silsilad oo dhagax sisib a lagu dul dhuftay oo kale. Waxa laysku shabbahayaa ma ahan sawdka Rabbi iyo silsiladda codkeeda, ee waxaa laysku shabbahayaa maqalka dadku ay maqlaan silsiladda dhawaaqeeda iyo maqalkooda kalaamka Rabbi ay maqlaan. Marka wuxuu yahay tashbiihu samci bisamci, maqalkaa maqalka lagu shabbaha ee lagu shabihmayo kalaamka Rabbi dhawaaqa dhagaxa iyo silsiladda, ee waa tashbiihu samci bisamci. Alxaadiyatu walcishruun, mas'alada 21ayda, altasriixu waa caddayn bianna tilka rajfata, gilgilashadaas iyo lulashadaas iyo walqashya, miirbeelka malaa'igtiiba miirbeelayso, kaanaa waxay ahaadeen khowfan cabsi darteed min Allaahi, Allah ay ka cabsanayeen casa wajal, cabsi Rabbi ayay labadaas arrimood ku ahaadeen. Athaaniyatu waalcishruun, masalada 22ayda, annahu malaa'igtu yakhiruuna waa dhacayaan sujadan saajidiina, xaalo ay yihiin kuwii sujuudsan, lilaahi Ilaahay u sujuudsan. Baabu shafaacati, haadaa midkaanu baabu shafaacati, waa shafaacadii baabkeedii. Waxaan halkan ka gelaynaa baabkii 16aad oo uu shiiku uga hadlayo shafaacada. Shafaaca macnaheedu waa ergeyn, waxaana la yidhaahdaa altawasut lilgayr bijalbi manfacatin ow dafci madaratin. Shafaaco waxaa la yidhaahdaa altawasutu lilgayri, cid adiga kayrkaa ah inaad waasito u noqoto oo aad waasito ugu noqoto bijalbi manfacatin ow dafci madaratin, nacfi iyo wanaag inaad u soo jiiddo aad waasito ugu noqee, ama dhibaato uu ka cabsanayay inaad ka dafcido aad waasito ugu noqee, saasaa waxaa la yidhahdaa shafaaca. Iyo wa qowlullaahi, Allah qowlkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaahe, ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa andir, u dig nabiga suubanow, bihi bilqur'aani, qur'aanka ugu dig, aladiina dadka yakhaafuuna ka baqaa an yuxsharuu, in la soo shirinaa, ilaa rabbihim, rabbigood intii kaa loo soo shirinaa, laysa lahum, xaala uusan u sugnaaninaa la soo shirinaa, min duunihi, Alla ka sokay, weliyun gargaare, walaa shafiicun ergeey. Aayaddan waa aayad aad u cajaa'ib badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, qur'aanka waxaad ugu digtaa dadka aaminsan Ilaahay baa lagu horgeyn doonaa adoo cid kuu gargaarta iyo cid kuu ergeynayda midna aysan jirin, ilaa Ilaahay ciduu u idmo inay kuu ergeyda maahane. Qur-aanku dadkaasu anfaca. Qur'aanka ku waansami maa, mana anfacayo dadka aaminsan hebelaa adiga kuu ergeynaya, maba anfacayo qur-aanku dadkaas. Bal aayaddaas fiiriy. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay: waandir, u dig, bihi qur'aanka waxaad ugu digtaa, aladiina dadka yakhaafuuna ka baqaa an yuxsharuu, in la soo shirinaa, ilaa rabbihim, rabbigood loo soo shirinaa, laysa lahum, xaal uusan u sugnaanin alla soo shirinaa, min duunihi, alla ka sokay, weliyun gargaare u gargaara, walaa shafiicun ergey. Dadkaasaa qur-aanku anfaca. Dadka kale oo ayagu aaminsan annaga kooxdayada waxaan haysannaa silsilad dheer oo jaase ah oo shiikhebeli siiyey, shiikhebelna shiikhebelaa siiyey, shiikhebelna shiikhebelaa siiyey, silsiladaasaan haysannaa annaga, saasaana lakugu ergeynaa, dadka aaminsan qur-aanku waxba u tarima, mana anfacayo. Maxaa yaele beentaasaa dilayda, beentaas uu aaminsan yahay aa qur-aankaa seejiday. Qur-aan ma anfaco dadkaas. Qur-aanku wuxuu anfacayaa dadka beentaas iyo brobogaankaas aan aaminsanayn oo og ayagoo keligood qaawanoo cagacad oo cid u gargaari karta aysan jirin, cid u shafeeci kartaana aysan jirin, ilaa Allah ciduu u soo idmo maahane.
Inuu Ilaahay hor istaagayo qofkaas marka waa diyaargaroob, cid uu isku hallaynaa male. Laakiin qofkan beenta aaminsan wuxuu isku hallaynayaa adiga Sheekh Cabdulqaadir Jaylaaniya gacanta ku qaban, adigana Sheekh Maxamed Saalixa gacanta ku qaban, adigana Axmed Ibnu gacanta ku qaban, adigana Sheekh Rufaaciya gacanta ku qaban, adigana fulaan kala gacanta ku qaban. Beentaasu isku hallayna. Cabsi iyo walwal iyo walbahaar ma hayo. Marka cabsiba ma haydaba, hebel aa gacanta ku qaban, soo ma jeedid? Marka waa arrin halaaga wey. Muriidii tamasak bii wa kun bii waafiqan axmiika fi dunyaa wa yowma alqiyaamati, waaba lagu xadreey. Muriidii tamasak bii, aniga igu dheg, wa kun bii waafiqan, aniga igu kalsoonaaw, igu dheg ardagaygiyo, axmiika anaa ku ilaashanaa, fi dunyaa adduunyada, wa yowma alqiyaama adduunya aakhira anaa ku ilaashana, waarde ka ah shaqa malihid adiga. Beentaasaa laga gala. Wuxuu isku hallaynayaa wax aan jirin, wax aan jirin. Waxaa arrintu u caddaa doontaa maalin uusan wax qabsan karin. Waxaa la rabay in adduunka intuu joogo runtu u caddaato oo uu diyaargaroobo, Ilaahay addeeco, saadna uu ka dhigto tawxiid. Laakiin waxaa waagu ku baryayaa maruusan waxba qabsan karin, waa marka qiyaamuhu dhacee. Marka qur-aan anfici maya kuwaas. Qur-aanka waxaa seejiyey caqiidada faasidka oo beentaas isku hallaynaya. Iyo wa qowluhu Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana: qul dheh nabiga subano, lilaah Allah keligiisay u sugnaatay ashafaacatu ergeynta jamiican dhammaan xaalay tahay. Ergeynta Allaha keligiis iska leh, cid kale shaqo kuma laha. Xasriyaa la geliyey laba goor. Markay koobaad qabarkiiyaa la hormariyey, qul dheh lilaah Allah keligiisay u sugnaatay ashafaacatu ergeyntu. Marka kalena jamiicana lagu sii adkeeyey, dhammaan xaalay tahay. Axadka aad wax weydiisayda waa inuu wax leey. Shafaacada iyo ergeynta Allaha keligiis iska leh, kuwaan aad caabudaydaan ma laha. Waxa dadka shirkiga ku riday oo ay halaagga ugu dhaceen agarkoodu waa shafaaca raadin, waa shafaaca raadin. Shafaaco marka yaa laga dalbaa? Shayga cidda iska laha laga dalbaa. Shafaacada Allah iska leh, ciddu asagu u fasaxo unbaa ergeynaysa, cid kale ma ergeynayso. Idan sax waxaa ah Allah inaad caabudaan keligiisa, towxiid aad la timaadaan. Ilaa hadduu raalli idinka noqdo, asagaa inin naxariisan, asagaa inin idmin inuu laynin ergeeyo. Laakiin cid aan shafaacadaba shaqo ku lahayn haddaad weydiisataan, malaa'igta, nabiyaalka, awliyada ma ergey karaan ayadoon Ilaahay u fasixin. Shafaacadana waxba kuma ay laha, ayagu mid ay iska leeyihiin maahan, Allah keligiis iska leh, midku u fasaxaa ergey kara. Waxaa la rabay Allah inaad ka barido oo tira Allow igu dar kuwa nabigu u shafeeca, towxiid baraxla aad la timaado, kuwaasa Ilaahay raalli ka yahay, taasaa la rabay. Laakiin cidaan lahayn aad weydiisatay, saasaad ku hoogaysaa. Iyo wa qowlu Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenoo anfiquu bixiya mimaa shay wax ka mida rasaqnaakum aan idinku risaaqnay min qabli an ya'tiya intuusan imaan yowmun maalin, maalinkaasoo laa baycun wax beyca fiihi maalinka dhexdiisa uusan ahaan, oo qofkii xirmay cadaab u waajibo aan la gadayn, maalin aan la gadayn qofka cadaabka u waajibo, walaa khullatun saaxiibtinimana aysan ahaan oon saaxiibtinimo laysku fakayn, walaa shafaacatun ergeynna aysan ahaan. Cid cid u ergey kartaa ma jirto ilaa Ilaahay inuu u fasaxo maahane. Waalkaafiruuna gaaladu hum ayaga keligooda addaalimuuna daalimiin. Kuwa shafaacada ka raadina meelaysan jirin, Ilaahay qayrkiis caabuday, isla waa idiin ergeynayaan, ayagaa gaala kuwaasu ah, daalimiinna ayagaa ah. Iyo wa qowluhu Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: man daa, man waa kuma, daakan alladii kii waa kuma yashfacu ergeynaa cindahu Ilaahay agtiisa ka ergeynaa ilaa biidnihi isaga idankiisa maahane. Waa kuma? Bal sheega, sheega bal cidda ergey karta ayadoon Allaah u idmin waa kuma? Bal ha la sheego.
Istifhaamu linkaari bimacnaa nafyaa la yidhahdaa, waa nafyi. Laa axada yashfacu cindahu ilaa biidni wey. Adduunka boqor kastoo jooga waxaa jira qof ku kalsoon oo asagoon ka idman dalaq u soo leh, isagoo socdu imaan alaleeya iridda waxaa kuu taagan hebel, hebel miyaa soo daaya? Markuu yimaado warka wuxuu ka bilaabaa hebelaan ka socdaa, maanta waxaan rabaa hebel waxaas in laga dhibkaas laga daayo ama hebel waxaas loo qabto, waa uu ka yeeli. Qof shafaaca ilahay agtiisa ka anfacayda waxaa ka jira qof asagu ilaah uu doonay inuu u naxariisto, kan ergeynayana uu doonay asagu inuu karaameeyo, markaasuu leeyahay waxaad u ergeydaa hebel bis. Kan ergeynaa waa in Allah u idmo, si kale maya, waxba ku tarimaya shafaacadiisu. Kan loo ergeynaa waa inuu Ilaahay idmo uu yahay hebel u erge. Kan loo ergeynaa waa inuu raalli Alle ka yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahayna shirki iyo gaalnimo raalli kama ah ee tawxiidku raalli ka yahay. Marka qof muwaxidoo Ilaah jecel yahay uu Ilaah leeyahay loo ergey, miduu jecel yahayna ergee uu leeyahy, arrintuba isagay gacanta ugu jirtaa. Sidaas wey. Man daa waa kuma alladii midka yashfacu ergaynaa cindahu Ilaahay agtiisa ka ergaynaa ilaa biidni idankiisa maahane. Kan ergaynaya waa inuu Alla u idmo, haddii kale ergadiisu anfici mee. Midka loo ergaynayana waa inuu Alla u idmo. Meeshaas fiiriya, waa meel cajaa'ib. Ma ahan haddii kan ergaynaya ergada loo idmo in lagu sii dhex daynayo dadka oo laleeyahay dadkaaga la soo bax. Harsaas maaha, dadkaaga la soo bax. Adduunka marka la joogo dii dad la xiro, qof la jecel yahay uu ka dhex muuqdo, war hebel miya ahaa, bal ka soo baxa meesha, xaa ku gelsho, war hadda dadaa iiga jira oo gacanta qabso dadkaaga naga tag, ha soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, waa la tagaa. Saas aakhire kama jirto. Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam oo afdalulbashar ah, basharka kanu fadli badan, sayidulmursaliin ah, sayidu shufacaa, inta ergeynayda kan un sayidkaa ah, lagu sii dhex dayma dadka, la dhihi maa inta dadka dhex aadid soo qabso dadka, ciddaad aduu rabto la dhihi maa. Maxaa la leeyahay markuu ergeynayo? Nabi Muxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiidka Anas ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, uma ashfacu fa yuxaddu lii xaddaa, waan ergeynayaa markaase xad la ii samayna. Waxaa la leeyahay waxaad u ergey kartaa dadka sidaas iyo sidaas iyo sidaas ah bis. Fiiri, uma ashfacu fa yuxaddu lii xaddaa, Bukhaari Muslim aa wariyeen min xadiisi Anas. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waan ergeynayaa, xadaa la ii dejina. Aawey marka axmiika fi dunya wa yowma alqiyaama, aawe sow been maaha? Ma u malaynaysaa in Sheekh Cabdulqaadir lagu sii dhex daynayo oo laleeyahay inta dhex aadid wixii dariiqada qaadiriyaa gacanta ku dhow, aawe Axmed ibnu Idriis, adiguna dhex aade wax alla wixii Axmediyaa gacanta qabso, adigana aawe Sheekh Maxamed Saalix, Saalixiyada gacanta qabso. Ma u malaynaysa? Waa been iyo brobogan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Waar Ilaahay ka baq, waar ma jirto taas. Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam asaga waa la hubaa inuu shafeecayo, laakiin yuu u shafeecaya? Cid Ilaahay u idmay bis, ma ahan cidduu rabo xataa, waa Nebi Maxamed sala allah alay. Laakiin xataa dadka culummadan kaloo sheegayno inay iyagu shafeecayaan yaa huba? Cabdulqaadir in loo ogolaana inuu shafeeco in kale yaa xaqiijin kara? Xataa jannada inuu ku jiro, inuu cadaab ku jiro yaa xaqiijin kara? Bilaahi calaykum. Ilaa ahlu sunnuhu waxay qabaan hebel jannaduu ku jira, waxaa la dhihi karaa qofkii waxyi ugu caddeeyo, waa qof xadiid Nabi Maxamed ku caddeeyey, hebel hebel jannaduu ku jira, qofkaasaa la dhihi karaa, sida Abubakar, Cumar, Cumaan, Cali iyo kuwii kaloo nabigu u markhaati kacay. Laakiin Sheekh Cabdiqaadir meelu jira yaa yaqaan haddeer? Bal inta fiiri sida loo qaldanya, meeluu jira janno iyo naar yaa sheegi kara? Axmed ibnu Idriis meeluu jira yaa yaqaan? Ilaahay baa yaqaan, axad kale ma yaqaan, Rabbi unbaa yaqaan. Kow asagii meeluu jiro ma taqaani. Haddow dadka Ilaahay u idmi doonoo la dhihi doono ergee ma ku jira mise kuma jiro yaa og? Nabi Maxamed isaga waa la hubaa inuu ergeynayo, laakiin yaa yuu u ergeynaya? Cid Ilaahay raalli ka noqdo, Ilahay u fasaxay bis. Laakiin hadda Cabdulqaadir isaga xataa inuu ergeynayaba yaa og? Ila ergadu waxay ku xidhan tahay Rabbi u idma. Ma aayad iyo xadiisaad hayda Ilaah leeyahay Cabdulqaadir anaa u idmi doono? Yaa hayo? Walaysan jir.
Soo ma jeed? Yaa ku yidhi haddii loo idmo, in loo idmo ay dadweyniyo in kale, haddii loo idmo adiga inuu raalli Alla kaa yahay ku xidhanta. Soo ma jeed? Ee hamoodin dariiqada in waxa weeyaan dariiqadii isjiidato isla janno gasho Allah naga dhigo iska sheego. Wax dariiqaah isqabsanayo faraqa ma jirto meesha. Qof qof aan loo xisaabinaa dadka ee jamaaco jamaaco laysleey jamaacadiinaas isjiwata laydinka baarbaari mayo baabkiinna maya. Shaksi kasta isagoo qaawada cagcadaa la soo taaga kaasaa la xisaabina. Marka intaas oo arrimoodoo mid walbaa been tahay inaad isku hallaydo waa arrin halaag ah oo nasiib darro ah, ee nasiib darradaasa ku dhiman. Wa qowlu Ilaahay qowlkiisa tacaala yaa wuu sareeyaahe, wa kam in badan oo min malakin malag ah, malagaasoo fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, laa tugnii difaaci maydo deeqi maydo shafaacatu malaa'igtaas ergadoodu shay-an hal shay. Hadda waa malaa'igta ogaada, malaa'igta samaawaadka ku sugan ee addoommada Ilaah abuurtay kuwa ugu fadliga badan ka mid ah, shafaacadoodu waxba tarime ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Allah markuu u idmo ka gadaal maahane, liman axadna uu idmo yashaa uu doono oo wayarta uu raalli ka yahy. Fiiri, malag haddaan Alla u idmin shafaacadiisu waxba tarime. Waa malaa'igta macsuumiinta ah, shafaacadeedu wax ay tarayda male haddaan Alla u idmin. Waxay wax taraysaa markuu Alla u idmo oo yidhaha malagow shafeec. Haddana maxaa la socda? Wayardaa liman yashaau, cidduu doono gacanta qabsamaan, cidduu asagu doono horta Alla u fasaxa. Waxayna u ergeynayaan axad uu raalli ka yahay. Ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Allah markuu u idmo liman yashaau midkuu doono oo uu yidhaha shafeec. Wayardaa kan loo shafeecayana Alla waa inuu raalli ka yahay. Hadduusan raalli ka ahayn ma loo shafeeci karo. Oo midkii la yidhi shafeec gacanta sooma qabsan karo midaan Alla raalli ka ahayn. Ee mid loo shafeecana waa inuu Alla raalli ka noqdo, kan shafeecayana waa inuu u idmo, waa inuu u idmo. Iyo wa qowlu Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana, qulle nabiga suubana, udcuu u yeera aladiina kuwa zacamtum aad ku andacooteen min duuni illaahi Alla ka sokay xaalay ahaadeen, u yeeroo balbarya, hadday wax qaban karaan ha la arkee, bal u qayla dhaansada, hadday wax qaban karaan bal ha la arkee u qayliyo u yeera. Laa yamlikuuna ma milkiyaanu Ilaahay yidhi mihqaala daratin dhuuracase qadarkeed, dhuuracase qadarkeed ma milkiyaan, mihqaalu darahaasoo fi samaawaati ciryaalka ku sugan, walaa fil ardi dhulka mid ku sugan. Shayga markaad wax weydiisaydo afar shay waa inuu mid noqdaa. Afartaas mid hadduusan ahayn ma dhici karto inuu wax ku siiya. Koo, waxa waa inuu asagu iska leeyahy. Hadduu leeyahay wax ku sii kara hadduu doono. Ilaa wuxuu leeyahay Allah qayrkiis dhuuracase qadarkeed kuma le cirkii dhulka. Waa midka koobaad. Ta labaad, ilaa wuxuu uhi wamaa lahum uma sugnaan fiihimaa cirkiya dhexda, fiihimaa cirka iyo dhulka dhexdooda min shirkin wadaag. Ta labaad waxay tahay axadka aad wax weydiisaydo hadduusan asagu gooni u lahayn waa inuu wax ku leeyahay waxaad weydiisaydo oo uu shirko ku yihi. Markaasna waa la weydiista, war waxaan waxbaad ku leedahay iga sii. Ilaa wuxuu leeyahay wax shirkaa kuma le cirka dhulka dhexdiisa, malaa'ig wax kuma le, nabiyaal wax kuma le, awliye wax kuma le, cid wax kulu ma jirto, Alla kaliya iskale. Wamaa lahum uma sugnaan kuwa tuugaydaan fiihimaa cirkiiyo dhulka dhexdooda min shirkin wadaag. Tan saddexaad, axadka aad wax weydiisaydo midka hantida iskale hadduusan asagu wax lahayn, shirkana uusan la ahayn, hadduusan keligiis wax lahayn, cidda iskalena uusan shirka la ahayn, hadduu abaal ku leeyahay waxaa la idhaha war wax igala qaad, abaalaad ku leedahay wax ma diidi karee. Ilaah taasna waa anfiyey. Wamaa lahu uma sugnaanin midka aad caabud, wamaa lahu lilaah Allah uma sugnaan, wamaa lahu lilaah Allah uma sugnaan minhum kuwa aad caabudaydaan xaalu ka mid yahay min dahirin mid u kaalmeeyey, axad u kaalmeeyey Alle oo la leeyahay war Ilaahi weynaa adugu waad u kaalmaydayo wax kaa diidi maayee igala soo dhammee dantayda, ma jiro. Hal midoo Ilaahay gacan siiya ma jiro, ma jiro.
Intaas hadday dhammaato, waxa artay mid warkiisa aan la diidi karin erge ah. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: walaa tanfacu shafaacatu, ergaduna ma anfacdo, cindahu ilaahay agtiisa, ilaa liman axad ma ahan adina lahu ilaahay u fasaxay. Midka ergeynaya waa inuu Alla u fasaxo yidha ergee. Kan loo ergeynayana waa inuu Alla u fasaxo yidha kan ha loo ergeey. Ee qofka la raba looma ergey karo. Afartii lagu dhegi jiray, afartiiba saasaa loo baaba'shay. Shirkulistiqlaal waa la baaba'shay, waa la baaba'shay. Shirkigii oo istiqlaalka oo inuu keligiis wax leeyahay ah, shirku tabciidna waa la baaba'shay oo cid ilaahay wax lale ma leh. Shirkul icaanana waa la baaba'shay oo cid ilaahay gacan siiday ma leh. Shirkul waasidana waa la baaba'shay oo cid ma jirto cid la leeyahay wuxuu Allah ka doono ilaahay kuma soo celiyo, maba jiraba, ma jiro. Insha Allah haddii Alla idmo maran way noo imaan doonta axaadiisteediiyo Nebi Muxamed oo leh sala allahu calayh wasalam: saddex arrimoodaan Rabbi weydiistay, labuu i siiyey, midna waa ii diiday. Nabi Maxamed oo leh sala allahu alay wasalam. Ma jiro cid wax alla waxay alla weydiisato aan war laga soo celin oo la wada siiyo, maba jiro, maba jiraba, ma jiro. Horena waa u soo marnay. Fiiriye, laysa laka min alamri shayun, maxay ku soo degtay? Sow ma ahan gaalo Nebi Maxamed dhibtay sala allahu calay wasalam, oo Nebi Muxamed oo ah sayidulmursaliin uu habaaraya hal bila salaada uu ku habaaraya isagoo Ilahay hortaagay. Saadaatul awliya oo saxaabadiina aamiin ay lahaayeen. Maxay ku dhammaatay? Laysa laka min alamri shay, wax aad maamulka ku leedahay lama arko, arrintu Alla kaliya gacanta ugu jirta. Duu doonana waa hanuunino, waa ka toobad aqbal, duu doonana waa cadaabi. Nacladu kuma dhicine, nimankii waa hanuuniyeen. Ka warrama. Saas darteeda ma jiro laa malag walaa nabi walaa weli axad wax alla wuxuu alla weydiista Ilaahay ka aqbalaa ma jiro, ma jiro. Kuu doonana wuu ka aqbalin, kuu doonana waa u diiday. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay markuu baryo marar badanuu ka aqbalay, mar wuu diiday. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inaad ogaato waxa dhan waa addoommo, Allahna waa khaaliqa koonka maamula. Taas inaad garataa la rabaa. Axad aan warka uu weydiisto wax laga soo celayna ma jiro Ilahay agtiisa, laa malag walaa nabi. Ee waxyaalaha ay weydiistaan waa addoommo, waxay ogyihiin hadduu doonan Alla waa siin, hadduu doonana waa u diida. Waa addoommo inta kale. Allaah baa Rabbi ah, koonkana isagaa maamulanaya. Sidaas weeye. Shafaacada marka waxa lagu helayaa waa ikhlaas iyo tawxiidka. Qofka awliyada tuugaya waxay sabab ugu noqonin awliye tuugiddaasu inuu shafaacada waayo. Tuugiddaas uu awliyada tuuga oo marka la yidhaahdo war awliyada xad u caabuda, le waa oga inaysan ayagu waxba haysan, waa oga inaysan awood lahayn, ee aniga waxa weyan Ilaahay bay iiga dhow yihiin, inay Ilaahay iigu ergeeyaanaan rabaa. Waa dariiqadii mushrikiinta oo ay cadaabka ku muteen kuna waayeen shafaacada. Sidaas culummada ahlu sunnoo dhan way caddeeyeen xagga dhig, culummada ashaaciraduna saasay caddeeyeen. Waxaa jira moogtahay qaaran kale oqoon ashaacirada iyo suufiyada oo mooda qubuuriyiintu inay ashaaciro yihiin. Culummada ashaacirada waxay caddaynayaan kufri iyo gaalnimo inay arrintaasu tahay, kufri iyo gaalnimo inay tahay ay caddeeyaan. Weliba waxaan ka soo naqlaynaa alimaamu athaani, ninka ashaacira markay tidhahdo qaala alimaam ay ula jeedaan waa Fakhrudiin Raasi, fuqaha Shaaficiya hadii la yidhahdo odagoodii ah. Soo ma jeedid? Ashaacirana waa alimaamu thani, ninka madhabkabaa salka u dhiga ashaacira waa ninkaas. Ashaacirada masaa'ilka lagu haysan jiray masaa'il kaley ahaayeen, alasmaa wasifaat iyo masalatu liimaan iyo masalatu lqadar iyo masaa'il kale lagu haysta. Laakiin qubuur caabud waa sanab caabudid, waxa weeyaan raafida lagu yiqiin ee ashaaciro laguma oqon. Waa wahaninimo qabuuraha in la tuugaa. Arrintaas waxaa iska lahaa nimanka baatiniyada, shayaadiinta raafidada, nimankaasa iska lahaa qubuur caabudka. Amaa qabri in la tuugo oo la yidhahdo hadhow Ilaahay iigu ergeyne, kufri iyo dalaalay u wada yiqiineen ashaaciro iyo ahlu sunnaba. Bal fiiriya meesha aan ka soo naqlaynaa risaaladan haadihi mafaahiimuna, Risaale aad u cajaa'ib badan oo iska leeyahay Alcalaamatu Saalix Cabdulcasiis Aala Sheekh wuxuu ka soo naqliyey tafsiirka Fakhrudiin Raasi ee la yidhaha Mafaatiix Algheyb, juska 17aad, juska 17aad, safxada 59 ilaa 60. Waxaan uga soo naqliyuu yidhi, anoo intaasoo nuquula heli kara oo kutubtii kale o dhan haysta, Fakhrudiin waxaan uga soo naqliyuu yidhi, asagay fahamkiisa ku faanaan markay caqiida joogto oo qolada qubuur caabudka mogta ashaacirinimay sheegtaan, waa wax baloo dhan iskugu darantay. Dhinac waa ka qubuuriyiin, dhinac waa ka ashaaciro, wax kastoo balaha iskugu darmay. Way ku faanaanu yidhi xagga caqiidada markay joogto Fakhrudiin, saasaan uga soo naqliyey. Wuxuu yidhi sidaan: ikhtalafuu fii annahum kayfa qaaluu fi lasnaami inahum shufacaa'unaa cinda Allah. Waxay culummadu isku khilaafeen jawaabka mushrikiinta markay sanamyada caabudaan maxay u yidhaahdeen wax kale u caabudi mayna, ilahay hortiisa inay nooga ergeeyaanaan rabnaa. Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah waxay u yidhahdeen, ma geed iyo dhagaxa ergeyna? Ila geeda ay caabudeenay sanamyaalku ahaayeen. Masale daqiiquu ku fahamsiina, masalada ahlu sunnaha kutubtooda dhan ay ku taalla, laakiin si gaara ninkan waxaa looga soo naqlinaa ayagaa madaxa u saaray ee Ibnu Kasiiray ku taallaa, suuratu waxa weye Zumar bilowgeed, maa nacbudhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi ay ku taallaa sharxiisa iyo meelo badan kutubta ahlu sunnaha ka mida. Laakiin dhegayso, mar say u yidhaahdeen sanamyaalkaana noo ergeyna, sanamku waa geede. Jawaabtuu ka jawaaba, jawaabtu aad u badiya. Marka saddex jawaabood markuu keenay ayuu tii afraad waa tana: wa raabicuhaa annahum gaaladu wadacuu way dhigeen haadihi alasnaama sanamyaalkan wal awhaana wahanyaalka calaa suwari ambiyaa'ihim wa akaabirihim, nabiyaalkoodii iyo dadkoodii waaweynaaye saalixiinta ahaa ay ka wadaan geedaha ee geed dan kama leh. Waxa ay leeyihiin waan caabudaynaa waa nabiyaalkii iyo dadkii waaweynaayo saalixiinta ahaa, saasay ka wadaan geedaha, sida qoom Nuuxba. Soo uma jeedin? Wa zacmuu waxay ku andacoodeen gaaladu annahum ayagu matashtaqaluu markay ku mashquulaan bicibaadati haadihi tamaaiil, sanamyaalkan cibaadadooda, fa ina ulaa'ika alakaabira, kuwa waaweyne nabiyaalka iyo saalixiinta, takuunu waxay ahaaneen shufacaa'a lahum kuwa u shafeeca cindallahi ilahi agtiisa tacala. Ilahi waa sarreeya. Waxay leeyihiin nabiyaalkan markaan weyneyno aan aad u qadarinno, ilahay agtiisa nooga erkaya, ilaa nabigu ilahay waa nooga dhow yahay. Intaas wey, intaas wey. Fiiriya marka, intaas iyo inta qubuuriyiintu maanta hayaan waa isku mid u leey. Waa kala dhegayso. Wuxuu yidhi waa nadiiruhu, gaalnimadaas waxaa la mid ah fii haada zamaani waqtigan ishtiqaalu kaiirin min alkhalqi, in badan oo khalqiga ka mida mashquulka ay ku mashquuleen bitacdiimi qubuuri alakaabiri, dadka waaweyn qabriyaalkooda in la weyneeyo, la dhiso, la dawaafo, xoola lagu qalo, nadar laga xirto, calaa ictiqaadihim iyagoo aaminsan annahum qubuuriyiintu idaa cadamuu markay weyneeyaan qubuurahum saalixiinta qabriyaalkooda, fa innahum saalixiintu yakuunuuna lahum waxay u ahaanayaan shufacaa'a kuwa u ergeeya cindallahi alla agtiisa. Saasay aaminsan yihin. Waa isku mid. Qoladii hore sanamyaalka caabudayday nabiyaalay wax ka rabeen iyo malaa'ig. Qolada hadda qubuuraha caabudaydaana markay qabriga dawaafaan oy qabriga dhisaan oy nadar ka xirtaan, waxay rajaynayaan inuu weligaasu ilahay agtiisa uga ergeynayo. Sawaab bisawaab wey, kala leexi adugu noocaas wey. Mar kaluu haddana naqli kale ka soo naqliyey, juska 25aadu markaana ka soo naqliyey, safxada 254 ilaa 255. Wuxuu yidhi: waxlam ogow ana almadaahib almufdiyata ilaa shirki arbaca, madaahibta gaalnimada dadka gaarsiidaa waa afar. Fadakara alaaatan, saddexuu sheegay, uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: raabicuhaa, madhabka afreeyee gaalnimada dadka gaarsiiya, qowlu man qaala, waa qofkii yidhi hadalkiisa: innaa nacbudu alasnaama, sanamyaalkaan caabudaynaa, allatii sanamyaalka hiya suwaru malaa'ika, malaa'ig muuqaalkeed wey.
Geedkan ayagu ogi uusan wax tarin, laakiin malagii maadaama aysan u jeedin malaggiiyay ka dhigayaan. Malagay cibaadadu u dhacayda marka malagay saas darteeda aakhiro geedkii la keeni maa oo la dhihi maayo geedkan war geed maadigay ku caabudi jireen dadkaan, ee malaa'igtii la leeyahay malaa'ig kuwaan maadinkaynin caabudi jireen. U fiirso, sababtoo malaa'igta way waxay caabudayaan oo cibaadadu u dhacaysa. Marka wuxuu yidhi malaa'ig suuradaheeday ka dhigeen. Maxay u yeelayaan? Liyashfacuu, malaa'igtu inay noo ergeeyaan lana annaga ay leeyihin. Faqaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fii ibdaali qowlihim, qowlkooda isagoo burina oy leeyihin malaa'iga noo ergeyne, walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa liman adina lahu. Erga ma anfacdo ilahay agtiisa ilaa ciduu u fasaxay maahane. Falaa faa'idata, wax faa'iidaa kuma sugna licibaadatikum caabudidiinna hayrallaahi, alla qayrkiis aad caabudaydaan. Fa ina allaaha allah laa ya'danu u fasixi maa fi shafaacati ergaynta liman yacbudu kayruhu, dadka isaga qayrkiis soo caabuday maba loo fasaxayo in loo ergeeyo. Fiiri marka wuxuu yidhi marka hadalki waa kan maxalushaahidka: fa bialabikum shafaaca, shafaacada dalbidda aad ka dalbateen sababteed, dalbidda aad shafaacada ka dalbateen nabiyaalka, awliyada, malaa'igta, dalabkaas sababtiis tufawituuna waxaad tagsiinaydaan oo dhaafinaydaan calaa anfusikum nafyaalkiinna ashafaacata ergeynta. Hadhow aakhire in laydiin shafeeco waxaa idin seejinayo idinku isku seejideen dalabka aad shafaacada ka dalbaydaan nabiyaalka, awliyada, saalixiinta. Qof kastoo yidhaahdaa Sheekh Cabdulqaadir ow ii shafeec, Nabi Maxamed ow ii shafeec, malaa'igta ii shafeec, saasuu ku waayey shafaacadii. Maxaa yeele gaalnimuu ku dhacay, gaalna looma shafeeco, ma loo shafeeco, saasuu ku weynaya shafaacada. Ma rabtaa shafaacada inaad hesho Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Allah keligiis caabud, Nebi Moxamed ku dayo, diinkiisii ka diin dhigo, caqiidadiisii ka caqiida dhigo, cibaadadiisii cibaado ka dhigo, xukunkiisii xukun ka dhigo, dariiqiisii mar, aadaabtiisii ka aadaab dhigo. Ilaahay ka baryo, waxaad tidhaa rabbiyow igu dar kuwa Nebi Maxamed u shafiica sala allahu calay wasalam. Saasaa lagu hela, saasaa lagu hela. Hadalaadu cajaa'ib badan, soo ma jeedi? Marka waa noocaas. Qaala Abulcabaas Ibnu Taymiya, Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiya Alxaraani raximah llah, wuxuu yidhi: nafa allah, allah wuu anfiyey camaa siwaahu, wixii asaga ka soo haray, kulamaa shay dhammaantiis yatacallaqu bihi ay ku dhegayaan almushrikuuna, mushrikiintu. Wax kasta oo mushrikiintu ku dhegaan Ilaahay waa anfiyey. Afartii shirkiba waa diiday alle, afartii nuucba waa anfiyey. Nafallaahu, allah waa anfiyey, camaa shay ayuu ka anfiyey siwaahu asaga ka soo haray, kulamaa shay dhammaantiis yatacallaqu bihi ay ku dhegaan almushrikuuna. Fa nafaa, ilaah wuxuu anfiyey an yakuuna inuu u sugnaado liqayrihi asaga qayrkiis mulku, in asaga qayrkiis uu mulki iska leeyahay Allah waa anfiyey subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu ku yidhi: qul idcu ladiina zacamtum min duunihi laa yamlikuuna mihqaala daratin fi lardi walaa fi samaa. Taasuu ku anfiyey, halkaasuu ku anfiyey, halkaasuu ku anfiyey. Fa nafaa, ilaah wuu anfiyey an yakuuna liqayrihi inuu sugnaaday mulkun ow amase qistun qayb, qaybtoo minhu milkiga ka mida, mulkiga qayb ka mida in qof leeyahayna alla waa anfiyey, oo ilaah wuxuu yidhi: wamaa lahum fiihimaa min shirki. Halkaasuu ku anfiyey. Ow yakuuna inuu Ilaahay qayrkiis ahaado cawnan mid u kaalmeeyo lilaahi, taasna Ilaahay waa anfiyey. Wamaa lahum fiihimaa, wamaa lahu minhum min wamaa lahu minhum min dahiirin ahaa, wamaa lahu minhum min dahiirin, Ilahay waa anfiyey. Axad Ilaahay u kaalmeeyey oo Ilaahay gacan iyo abaal kuluhu ma jiro, ma jiro. Walam yabqa, ma soo harin saddexdaas markii alla anfiyey ilaa shafaacatu, shafaacadiia soo hartay. Fa bayana, ilaah wuxuu caddeeyey annahaa shafaacadu laa tanfacu inaysan anfacayn ilaa liman axad maahane adina lahu uu u fasaxay arabbu rabbi, kamaa qaala tacaala, sida alla yidhi: walaa yashfacuuna, malaa'igtu uma ergeeyaan ilaa liman qofay u ergey karaan irtadaa ilaah raalli ka noqday. Ilaah ma raalli wuxuu ka yahay shirki mise tawxiid? Tawxiidku raalli ka yahy.
Shirki Ilaahay raalli kama ah. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ilahay kufri addoommadiisa raalli ugama ah. Shafaacana arki maa qof shirki iyo gaalnimo ku jira. Shafaacada waxaa iskale ahlu tawxiidka. Wuxuu yidhi shiiku fa haadihi tan tanday ashafaacatu ee ergeynta allatii shafaacada yadunnuhaa ay malaynayaan almushrikuuna mushrikiinta, hiya shafaacadaasu muntafiyatun, waa mid anfowday oo maqan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha kama jirta qiyaamaha. Shafaacadan ay mushrikiintu malaynayaan aakhire kama jirto, oo ah dad isbakuukaysto is aruursaday oo waxa weeye madaxa isku qabsado, oday samaystay oo odagaasu uu aakhiro horboodayo, taasu wax aakhiro ka shaqeeya ma. Dad inta koox koox iyo jamaaca jamaaca noqday, annaga dariiq hebnaa la yidhaahdaa, shiikh hebelaadna horboodaya, asagaa waxa weeye saynta aan ku dhagaynaa, halkaasaan ka baxaynaa, waxaas wax aakhiro ka shaqeeya maahan, waa been. Taas waa midda Ilaahay diiday shafaacadaas, shafaaca shirkiya aa la yidhahdaa, aakhiro kama jirto taas. Kamaa nafaaha alqur'aanu, sida qur'aanku u anfiyey sidaasaysan u jirin. Wa akhbara nebiyu, nabigu wuxuu sheegay, fiiriya aakhiro shiiqa iska shafeecaya inta u kaadi, bal Nabi Maxamed fiiri. Wa akhbara nebiyu, nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam annahu nabigu ya'ti waa imaanaa, fayasjudu wuxuu u sujuudaa lirabbi, rabbigiis, rabbigiisu u sujuudaa, wayaxmadu rabbiyuu mahdina. Xadiiska saxiixaynku ku jira. Aakhire marka la yimaado dadku ay maxsharka ku daahaan aaday u dhibsanayaan. Maxsharka marka lagu daaho aadaa loo dhibsanaya. Qoraxdii halkaanay taagan tahay, dadku ay dhididaan, dhididku uu bad oo kale noqdo, ee dadka gobol uu waxa weye sinaha yimaado dhididka biyaha ka baxa, gabalna ay afka soo galaan oy qarqiyaan, qaar ay cagaha ugu joogaan, qof walbaana dembigiis u dhidido oo la rafaado, ay dadku Nabi Aadan ku yaacayaan oy leeyihiin adaa abulbashar aabbeena, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, rabbiga malaa'igta amray inay kuu sujuudaan, rabbigaa saas kuu karaameeyey, agtiisa karaamad ka leeda, Ilahay noogu ergey inuuna kala saaro, oo wixii janno lena janno loo diro, wixii naar lena naar loo diro. Maanta wuxuu leey Rabbi ma hor istaagi karo geed uu yidhi ha cunin aan hadda ka hor cuno. Nafsi Ilaahu nafteyda ii badbaadi, waa Nebi Aadam. Kaasaad waxa weeyaan odayaal aad adugu habaysataad leedahay waa ergeyna ka war. Ilaahu naftayda ii badbaadi, nafsii nafsii uu leey. Markaasuu leeya bah aada Nabi Nuux, isagaa ugu horreeyey rasuul Ilaahay basharka u diray. Nabi Nuuxay u tegayaan, nafsi uu leeyahy, ma awood uu leey maanta. Nabi Ibraahimay u tegayaan, nafsi uu leeyay. Nabi Muuse u tegayaan, nafsi uu leeyay. Nabi Ciisey u tegayaan, wuxuu leeyay Nabi Maxamed aada sala allah alay. Nabi Maxamed marka loo yimaado waa sujuuda, dhihi maayo Rabbi oo kale xukmi, dhihima ka bilaabi ma maya, ma dhacayda taas. Waa in loo fasaxaa oo la yidhahda ergee, waa lagu fasaxayo, sujuud uu la dhicin, Ilaahay uu ammaani. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, waxaan ku ammaanaya ammaanan hadda aanan xifdisanayn oo markaas Ilaahay ii furayo. Markaan ammaano markaasaa Rabbi leeyahay yidhi irfac ra'saka washfac tushafac wasal tucda. Maxamed madaxa kor u qaad, ergee waa laga aqbala maanta, ergee weydiiso waa lagu siinaa. Markaasuu leeyahay Rabbi ow addoommada kala xukm. Markaasaa la kala xukmina. Shafaacat lcudma a leedaha Nabi Maxamed kaliya iskale sala allahu alay wasalam, cid kale ma ergey karto taas. Shafaacat lcudmaa shafaacooyinka nabiga u gaarka oo saddexda ay ka mid tahay. Almaqaamu almaxmuud wey, casaa an yabcafaka rabuka maqaaman maxmuuda, midda Ilahay suuratulisraa ku sheegaa wey, taas wey Nabi Maxamed iskale sala allah alay. Markaas kadib dadka naarta galay qaar ka mid ah nabigu u shafeeca, Ilahay u fasaxa. Haddana waa markaas marka la xadaynayo oo uu nabigu leeyahay uma ashfacu fa yuxaddu lii xaddan. Markaas xadaa la ii samaynaya, waxaa la leeyahay maya, waxaad u ergey kartaa oo qura dadka noocaas, dadka sidaasa bis orod u ergey. Halkee wadaad joogaan? Ya halkee joogaan wadaadadii? Halkee joogaan odayaasha dariiqadu? Subxaana Allah, war waxaan jirin iyo xub caara ha isku hadlayn, ha isku hadlayn, xarig ceelma gaari. Laa yabdow nabigu bilaabi ma bishafaacati, ergayn bilaabi ma, ka bilaabi mayo arrinta. Marka dadku u yimaadeen yidhahdaan Rabbi noo bari, Rabbiyo waa ku baryahay kala xukmi, ka bilaabi ma. Waa in Rabbi yidhahdo ergee, waa ka aqbalaa. Ilaa uu yidhaahdo ma bilaabayo ergada nabigu sala allahu calayh wasalam.
Laa yabdow bilaabi maa bishafaacati ergeyn awalan marka ugu horayda, uma yuqaalu lahu waxaa lagu leeyahay irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, waqul tusmac, hadal waa lagu dhegaysanaa, hadal waa lagu dhegaysanaahe, wasal weydiiso tucda waa lagu siinaahe, wax iweydii waa ku siina waxaad weydiideen, ilahu dadka kale xukmi ahaa. Washfac ergee tushafac, ergada waa lagaa aqbalaa, saasaa la leeyahy. Wa qaala lahu nabiga wuxuu ku yidhi Abu Hurayra, bal fiiriya, tawxiidaa lagu helaa shafaacada ee shirki laguma helo. Shirkigu waa waxa shafaacada seejiyey gaalada, tawxiidkuna waa waxa mu'miniintu ay shafaacada ku helaan. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga Abu Hurayra, man waa kuma ascadu nnaasi, dadka qofka ugu liibaan badan bishafaacatika ergeynteeda yaa rasuulalahi, rasuulka ilahi? Waa xadiiska Bukhaariga. Qofka nasiibka iyo ayaanka u leh shafaacadaada waa kuma? Dadka ugu ayaanka badan ee ugu nasiibka badan ee helaya ergeyntaada waa kuma? Qaala nabigu wuxuu yidhi huwa qofkaasu man qof weeye qaala yidhi laa ilaaha mid la caabudaa xaq ma ahan ila allaahu, allah maahane. Ma afka baarkiisa, afka baarkiisa kii ka yimaada ma gacanta iska qabaa? Maya, fiiriya, khaalisan xaal uu barax tiraa min qalbii, qalbigiisa uu ka barax tiraa. Waa qofkaas, waa qof shirki beri ka noqday, qofka shafaacada nasiibka u leh. Inta ku dhawaaqay tawxiidkii hadduu shirki ku daro wax yaroo nasiiba kuma leh shafaacada, waa shafaaca shirkiya lagama yeelo. Laakiin waa qof tawxiidka ku dhawaaqay, ilaahna uu barax tiro, qalbiga ka barax tiray. Wuxuu yidhi shiiku fa tilka taastay ashafaacatu shafaacada xaqa ah liahli likhlaasi, dadka ilaahay diinta u barax tiray u sugnaatay, dadka tawxiidka ku dadaalaa iskale, biidni illaah, idanka allay ugu sugnaatay. Maahan arrina iyagu isku soo abaabusheen, arrin la soo abaabushay oo adugu erge adaa naga oday ah maahan, taas ma socoto, taas waa beenbeen, waa tii gaalada taas. Walaa takuunu u sugnaamay shafaacada xaqaa liman qof ashraka billaah, ilahay u shariig yeelay. Qof ilaahay u shariig yeelay shafaacada shaqa kuma leh. Qof awliye tuugay shafaacada aakhiro nabiga heli maa, shafaacadu waa seege, waa seege. Fiiri marka wa xaqiiqatuhaa, shafaacada xaqiiqadeeda marka fiiri. Shafaacadu ma aha wax dad kale wataan. Kan shafeecaya ilaahi weynaayaa doonay inuu karaameeyo oo uu gaarsiiyo heer warkiisa dad janno lagu gelsho. Ilaahay baa karaamayna kan shafeeca, kan loo shafeecayana Allah doonay inuu u naxariisto. Arrinta dhan allay u dhammaatay. Wuxuu shiiqu wa xaqiiqatuhaa, shafaacada xaqiiqadeeda, an allaaha allah subxaanahu isagaa nastahan wa tacaala asagaa sarreeya, huwa allah aladii waa midka yatafadalu asagu iskaga tafadulaya calaa ahli likhlaas, dadka ikhlaaska ehelka u ah, fayakfiru lahu waa u dembi dhaafaa biwaasidati ducaa'i man qof ducadiisa, ducadaas waasidadeeda ilahay ugu dembi dhaafaa. Adina ilaah uu u fasaxay an yashfaca inuu ergeeyo, mid ilaah u fasaxay inuu ergeeyo ducadiisa ilaahay mu'miniinta lagu dembi dhaafa ahlu tawxiidka. Midka ergeynayana Allah ku karaamaynaa, liyukrimahu si uu midkaas ilaahay u karaameeyo oo wayanaala uu u gaaro midkaasu almaqaam almaxmuud, maqaam la mahdiyo. Fa shafaacatu shafaacada allatii shafaacada nafaaha alqur'aanu, qur'aanku uu anfiyey, maa shay weeye kaana fiiha dhexdeeda uu ku sugnaaday shirku. Shafaacada qur'aanku diiday waa shafaaca shirkiya, waa midaas qubuuriyiinta, waa midii mushrikiinulcarab, waa midaas beenbeenta ah oo ilaahay qayrkiisa inta la caabudo laleeyahay allaagtiisu iiga ergeyna. Taasaa qur'aanku diiday, taasaa qur'aanku diiday. Walihaadaa saas darteeda ahbata waa sugay qur'aanku ashafaacata ergeynta biidnihi ilaahay idankiisa lagu ergeynaa fii mawaadica meelo badanoo qur-aanka ka mida ilahay ku sug. Shafaacada xaqa qur-aanku waa sugaa, midda uu diidaa waa midda shirkiyada oo gaaladu ay yiqiineen, taasuu qur-aanku diidaa. Waqad bayana nebiyu nabigu waa caddeeyey sala allahu calayh wasalam annahaa shafaacadu laa takuunu inaysan u sugnaanayn ilaa liahli tawxiid, dadka ahlu tawxiidka maahane cid kale inaysan u sugnaanayn. Allaha nabi Maxameda caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Shafaacada waxaa helaya oo kali ah dadka ahlu tawxiidka, ee dadka kale waa ka qadayaan. Dadka ahlu shirkiga ahaa waa ka qadayaan ayagu shafaacada, il saari maayaan.
Nabi Maxamed saasuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Shafaacadayda dadka ahlu shirkiga arki maayaan, nabiga caddeeyey. Sababtoo nabiga waxaa ka sugan xadiis saxiix Muslimka min xadiid Abi Hurayra: likulli nebiyin dacwatun mustajaaba. Nabi kasta Ilaahay wuxuu siiyey barya la aqbalo oo la soo celin. Inta kaloo baryaa tii la rabana waa laga aqbala, tii kalena lagu soo celina. Laakiin hal baryaahaa jirto loo ballan qaaday in aan lagu soo celinoo qadci iska ah iyadu, taasaa jirta. Hal barya oo iyadu qadci iska ah aa jirta. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa ini ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Middaas aan la soo celinayn aniga waxa weyn aaqiran ku kaydaystay, aaqiran u kaydaystay middaas. Fa hiya shafaacadu naa'ilatu waxay gaareen in sha allaahu man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, asagoon Ilaahay cidna garab wadin, alliya awliye Allah aan lahayn, alliya awowow aan lahayn, alliya saadaadkiyow aan lahayn, alliya ayeeyow aan lahayn, alliya awowow aan lahayn. Qofkaas Allaah aan cidna garab wadin ee muwaxidkaa, kaas waa gaaraydaa shafaacadeedu. Nabi Maxamedaa yidhi sala allah alay, Nabi Maxamedaa yidhi kaasay gaaraydaa shafaacadu. Qof asagu shirki la yimid asaga isi seejiyey shafaacada, isagaa isi seejiyey. Intaa waa dhammaaday kalaamu Abulcabaas hadalkiisii raximah llahu tacaala. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alowgaa masalada ugu horaydaa tafsiiru aayaat, waa aayadihii tafsiirkooda. Athaaniyatu, masalada labaydaa, sifatu shafaaca, waa shafaacada sifadeeda, shafaacada almanfiyati la diiday, waa shafaaca shirkiya, taas way midda la diiday. Ahaaliatu, mas'alada saddexayda, sifatu shafaaca, waa shafaacada sifadeeda, shafaacada almuhbatati la suga, Qur-aankii sunnaduba ay sugayaan. Waa maxay? Waa Allah mid gacanta ugu jirta, cidduu asagu u idmo ayaa shafeecayda, cid uu raalli ka yahayna waa loo shafeecaa. Dadka ahlu tawxiidkaa kaliyahana iskale, cid kaleeta shaqo kuma laha. Taas way midda Qur-aankii sunnadu sheegayaan. Araabicatu, midda afrayda, dikru shafaaca, waa shafaacadii in la sheegay, shafaacadii alkubraa ee weyneed. Waa midda addoommada lagu kala xukmina, addoommada midda lagu kala xukmina wey shafaacada weyn. Wahiya shafaacadaasu almaqaamu almaxmuud, waa midda Qur-aanku sheegay, almaqaamu almaxmuud, casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuud. Alkhaamisatu, masalada shanayda, sifatu maa shay tilmaantiis weeye yafcaluhu nabigu uu samaynaa sala allahu calayh wasalam, wa annahu nabigu laa yabda'u bilaabi maa bishafaacati ergeyn awalan, marka ugu horayda uu ergeeyo bilaabi maa, bal yasjudu waa sujuuda, faidaa adina allaahu lahu, markuu Alla u fasaxo, shafaca, markaas ergeyna. Asaadisatu, masalada lixayda, bayaanu man waa axad in la caddeeyey ascadu naasi, dadka ugu ayaan badan, bihaa shafaacada, qofka ugu nasiib badan waayo man qaala laa ilaaha ila allaahu khaalisan min qalbi. Ma rabtaa shafaacada Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Towxiidka ku dadaal, shirkiga ka fogow. Asaabicatu, masalada toddobayda, annaha shafaacadu laa takuunu u sugnaame liman ashraka billaah, qof Ilaahay wax la wadaajiyey arki maa shafaacada nabiga. Asaabicatu, masalada toddobayda, annahaa shafaacadu laa takuunu u sugnaame liman ashraka billaah, axad Ilaahay wax la wadaajiyey. Athaaminatu, masalada sideedayda, bayaanu xaqiiqatihaa, shafaacada xaqiiqadeediio naloo caddeeyey wey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.